Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkeena. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartaan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog aan kaga hadli doono taariikh nololeedka fanaanka caanka ah ee Atif Aslam, kaasoo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee lagu jecel yahay waqtigan la joogo shirkadda aflaamta sameysa ee Bollywoodka. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin u gaar ah fanaankani lagu magacaabo Atif Aslam. Balse intaan u gudagalin muuqaalkayga, waxaa 1001 jeer kaa codsanaya inaad janaalka subscribe saarto. Haddii uu muuqaalku cajab geliyo, like noo saar. Wixii ra'yi aad qabto commentiga hoose noogu reeb, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada jecel sheekooyinka aflaamta. Soona dhawaada saaxiibayaal. Waa taa saaxiibayaal. Markaan eegno fanaankan Atif Aslam, magaciisa oo buuxa waxaa weeyaan Muhammad Atif Aslam. Waxaa loogu yeeraa ama loo yaqaanaa Aade. Waxa uu dhashay fanaankan markaan eegno 12-kii Maaj sanadii 1983-dii. Da'diisu hadda waxaa weeyaan 39 jir ama 39 sano ayuu jiraa. Waxa uu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Wazirabad oo ka tirsan dhulweynaha dalkaasi Bakistan. Ninkani ama fanaanka lagu magacaabo Atif Aslam asal ahaan waxa weeyaan Bakistani ama Bakistan ayuu u dhashay, laakiin dadyoga qaar inta ugu badan waxay u haystaan ama ay u maleeyaan inuu Hindi yahay ama Hindiya u dhashay. Markaan eegno ninkan iyo waxbarashadiisa, waxa uu haystaa ama uu qaatay shahaadada Bachelor of Computer Science, isagoo ka qaatay college lagu magacaabo Punjab Institute of Computer Science, kaasoo ku yaala magaalada Lahore ee dalkaasi Bakistan. Saaxiibayaal, markaan eegno ninkani albumkiisii ugu horeeyay uu soo saaro waxa uu soo baxay sanadii 2006-dii, waxaana lagu magacaabay albumkiisa Jalbari ayaa lagu magacaabaa. Laakiin heestiisii ugu horeysay uu film ka qaado ama film Bollywood ah waxaa lagu magacaabo Wo Lamhe, taasoo ku jirta film lagu magacaabo Zahir oo 2005-tii la daawaday. Saaxiibayaal, ninkan sidoo kale fanaan maahine waa jilaa. Waxa uuna sameeyey film lagu magacaabo Bool, kaasoo ah filimkiisii ugu horeeyay uu kasoo muuqdo. Sanadii 2011-kii ayuuna soo baxay filimkaasi. Saaxiibayaal, ninkan markaan eegno diintiisana waa Islaam, waa qof islaamnimada ay aada ugu weyn tahay marka la eego fanaankan lagu magacaabo Atif Aslam. Saaxiibayaal, fanaankan Atif Aslam aabihii waxaa lagu magacaabo Muhammad Aslam, halka hooyadii lagu magacaabo Rehana Shahain. Ninkan waxaa la dhasheen saddex wiil kuwa oo lagu kala magacaabo Shahbaaz, Shahzaad iyo sidoo kale Sheraz ayaa lagu kala magacaaba walaalihiis. Sidoo kale waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Romana. Fanaanka lagu magacaabo Atif Aslam waxa uu guursaday gabadh ay jeceyl wadaag ahaayeen muddo 7 sano, taa oo lagu magacaabo Zara Barwana. Sanadii 2013-kii ayayna isguursadeen. Waxay u dhashay wiilka oo lagu magacaabo Ahad. Sanadii 2014-kii ayuuna wiilkaasi u dhashay. Marka la eego fanaankani Atif Aslam lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninkani waxyaabaha uu xiiseeyay markaan eegno ciyaaraha dhanka isboortiga, waxa uu aad u xiiseeyaa ciyaaraha cricketka. Dhanka jilaayaashana waxa uu aad u taageeraa fanaanada aan dhehe natiijada da'da yar ee Deepika Padukone. Dhanka ragga wax ma taageero ninkani. Aflaamta Bollywoodkan wuxuu aad u xiiseeyaa laba film kuwa lagu magacaabo Barinda iyo sidoo kale Yug Purush film lagu magacaabo ayuu aad u xiiseeyaa ninkan. Dhanka markaan eegno fanaaniinta, wuxuu aad u xiiseeyaa ama uu aad u taageeraa fanaankii caanka ahaa Kishore Kumar. Sidoo kale Nusrat Fateh Cali ayuu aad u xiiseeyaa ama uu aad u taageeri jiray, inkastoo labadaas fanaanba ay geeriyoodeen waa hore. Saaxiibayaal, dhanka kale waxyaabaha kale uu xiiseeya waxaa kamid ah ninkan waxa uu aad u jecel yahay inuu booqdo ama u dalxiiso wadamadaasi Yurub ayuu aad u jecel yahay inuu aado. Saaxiibayaal, lacagaha uu haystana waxaa lagu qiyaasaa 22 milyan oo dollarka Mareykanka. Ninkani Atif Aslam qiyaas la sameeyey sanadii 2020-ka. Saaxiibayaal, waxyaabaha uu xiiseeyay aan dhehe xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey markaan eegno ninkan lagu magacaabo Atif Aslamne waxa weeyaan, waxaa leeyahay ninkan sigaar macaa waa maya, sidoo kale khamrigana ma cabo, maadaama uu yahay qof muslim ah ama qof islaam ah. Xaqiiqooyin kale laga diiwaangeliyey ninkan waxaa kamid ah, waxaa laleeyahay muddo 7 sano waxay jecel wadaag ahaayeen gabadhii ama hadda gabadha hadda u dhaxda, taas oo lagu magacaabo, saaxiibayaal, Zara Barwana. Labadan shaqsi 7 sano ayay jecel wadaag ahaayeen, iyagoo weliba isku ama ahaan jireen dad waxbarashada ama classmate oo isku iskuul ahaayeen, laakiin 7 sano kadib ayay isguursadeen sanadii 2013-kii. Saaxiibayaal, xaqiiqooyin kale jilaagan laga diiwaangeliyey waxaa kamid ah, saaxiibayaal, fanaankan filimkiisii ugu horeeyay oo hogaamiye uu ka noqdo ama actor uu ka noqdo waxaa weeyaan filim Bakistani ah, kaas oo lagu magacaabo Vol, waxaana la daawaday sanadii 2011-kii, sidaan hore in kula wadaaga saaxiibayaal. Sidoo kale xaqiiqooyin kale jilaagani ama aan dhehe fanaankan laga diiwaangeliyey waxaa kamid ah ninkan waxaa haystaa ilaa dhowr abaalmarino. Abaalmarinada uu haystana waxaa kamid ah abaalmarin lagu magacaabo Pakistan Media Award for the Best Singer Male oo ay bixiso ama laga bixiyo gudaha dalkaas Pakistan ayuu haystaa. Sidoo kale abaalmarinada uu haysta waxaa kamid ah abaalmarin lagu magacaabo The Bharat Lear International Award for the Brand Personality ayuu haystaa, iyo sidoo kale abaalmarino kale. Abaalmarinada uu haysto fanaankani Atif Aslam halkan laguma soo koobi karo, abaalmarino badan ayuu haystaa saaxiibayaal. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa xogtii xaqiiqooyinka idin kala wadaagaya fanaanka da'da yar Atif Aslam, kaasoo maanta.
U dabaaldegayo sanad guurada dhalashadiisa 39aad. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like inoo saar, channelka haddii aad ku cusubtahay subscribe inoo saar, wixii Ilaahay qabto commentiga hoose inoogu reeb, sii share garew labadaaga asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.